Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, ka mid noqotid asxaabtayda. Haddii aad hore uga mid ahayd asxaabtii hore iila joogtana, waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, ila sii joog, ha iga tegin. Sidoo kale like-ta ayaan la iska baqiilin. Waxaa arkaysaa videoga inuu qof badan, dad badan daawaday, laakiin like-ta ay aada u yartahay. Waxba kaama dhibayso, suulka le iska saar. Waa walaashaha wax u faa'iideysay, waana ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaan jeclahay insha Allah inaan idinla qeybsado ama idiin soo gudbiyo, sidaa hore idinkugu sheegaba, qisooyinka ka dhaco caalamka. Maanta waxaan jeclahay insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo, inaan idinla qeybsado qiso ku dhacday wiil kasoo jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Qisadan waxaan idinkugu soo gudbinayaa ama idinla wadaagayaa waxay tahay inaad wax ka faa'iidiin, tusaale idiin noqoto. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid ah inuu ku dhacay ama ay tusaale u noqoto, uu ka feejignaado, cibro qaadasho sidoo kale ay noo noqoto. Sidoo kale intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad hayso qiso ku dhacday qof Soomaaliya ama adiga ay ku qusayso ama qof aad taqaanin, laakiin ay tahay qiso dhab ah oo aan kutirkuteen ahayn, inaad ila soo wadaagto. Waxaadna iigu soo diri kartaa bartayda Instagram-ka, linkiga hoosaan soo dhigayaa, waxaana ku qoran Ayaan Goobdoon. Waxaan kaa codsanayaa inaad qisadaas, qisa waxaad hayso, inaad ila soo wadaagto si aan bulshadeenna anigana ula qaybsano insha Allah. Waana kaaga mahad celinayaa haddii aad qisada ila qaybsato. Haddii aad magacaaga jeceshahay inaan soo gudbiyo, waan soo gudbi doonaa. Haddaad jeceshahay inaan magacaaga qariyo, sidoo kale waan qari doonaa, waxba ha ka cabsanin. Qisooyinkana waxyaabaha aan ka faa'iideyno waxaa ka mid ah yacni inay tusaale noo noqoto, inay dhiirigelin noo noqoto. Ma ku khasaarayno marnaba saan aaminsanahay, sababtoo ah qofka markuu asaga wax ku dhaco, hadduu arko wixii asaga ku dhacay wax lamida qof kale inuu ku dhacay, wuxuu isleeyahay waxaan adiga kugu dhacay dadkaba way ku dhacaan. Marka waxay u noqonaysaa faa'iido iyo dhiirigelin. Mar walbana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin asxaabteyda ila joogto. Kuwa igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, waa idin jeclahay, taageero wanaagsan idinkaa wax idinku ahaa doona, waana mahadsantihiin, ilana sii jooga insha Allah. Marka qisadeena haddaan inoo bilaabo, wiilkani wuxuu leeyahay aabbahay wuu dhintay, waxaa isoo koriyey hooyaday. Hooyadayna waxay ahayd, uu leeyahay, qof aan waxba haysanin, aan la garab istaagaynin, iska masaakiin ah, iska xoog maalata oo xooggeeda igu soo korisa. Marka wuxuu leeyahay hooyaday waxay igu soo tarbiyeysay ama nolosheyda ay yacni ku dabartay xooggeeda. Waxay ku shaqayn jirtay inay dariska ama dadka markaas noo dhow inay dharka usoo dhaqdo. Saasna waxay igu soo gaarsiisay oo nolosheeni ay kusoo gaarsiisay meel aada u fiican, ayadoo mar walba go-aankeeda uu ahaa inay anigana, maadaama aan halka canugoo keliya ay adduunka haysata aan ahay, inay meel i gaarsiiso. Wuxuuna leeyahay way isoo gaarsiisay, waxay iga dhigtay ilaa iyo heer, waxay i gaarsiisay inay waxbarashadeydii ii dhammaato oo aan gaaro ilaa iyo heer jaamacadeed. Wuxuu leeyahay aqiira nasiib wanaag waxaan noqday dhakhtar. Nolosheydii markaan heerkaas gaaray oo aan meeshii aan raba gaaray, wuxuu leeyahay waxaan ka shaqo bilaabay isbitaal isbitaalada magaalada ka mid ah. Markaan shaqadii bilaabay, halkaas waxaan ku bartay nasiib wanaag gabar ayaduna meesha ka shaqaynaysay oo ahayd qof ayaduna wax soo baratay oo meeshaan iskala shaqeyno. Cilaaqaad ama sheeko dheer kadib waxaan isku waafaqnay inaan isguursano oo nolosha wadaagno. Markaan aan saas ku heshiinay, wuxuu leeyahay waxaan ka codsaday inaan hooyaday soo baro, ayadana ay ehelkeeday soo barto, maadaama aan mardhow isguursan rabno oo aan nolol wadaagi rabno. Marka wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamida hooyaday aan usoo waday, waxaan ugu keenay isbitaalka si aan labadooda isku baro. Gabadhii wuxuu leeyahay fajacaan kala kulmay markaan hooyaday baraayay. Isla markii oo hooyaday aragtayba wejigeedu wuu isbedelay, iyada dhan gabadhii waxaan ka dareemuu leeyahay isbedel aada u weyn. Kadib waxaa dhacday, uu leeyahay, isla markiiba waxay naga codsatay in, maxaa la dhahaa, isheeg, ay leedahay ballan deg dega, suurtagalna aysan usii ahayn inay nala sii joogto, saas darteedna ay baxayso. Marka aniga tuhun waxaa i galay in ballan ay ii sheegayso, yacni nafsadeyda kumaysan qanacsanaanin, tuhun oo waxaa i galay in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax jiraan. Kadib hooyaan meeshii ka waday, saasaa xaafadii ku geeyey.
Maalinkii labaad markaan shaqadii soo galay, aan gabadhii waxaan weydiiyey, maxaa shala kugu dhacay, maadaama hooyo aan ku baraayey oo aan rabay inaa isbaratiin? Markaasi waxay igu dhahdo dhahniyaho, hal shuruudaan wataa. Hooyada ma rabo inay ehelkayga iyadu is arkaan, ma rabo inay kasoo qayb gasho guurkeena. Marka haddaa shuruuddaas igu aqbalaysid, fadal, ani adigu wax waa wadaagi karnaa. Waxay ila noqotuu yiri fajac. Markaasaan waxaan isugu dhahay, maxaa sababay? Markaasi waxay dhahdo dhaa, hooyada gurigeenay dharka ka dhaqi jirtay, mana rabo inay ehelkayga arkaan, mana rabo in laygu arko, saas la soco. Haddaa shuruuddaas igu aqbalaysid, fadal. Marka wuxuu dhahay, meeshii murugaan kala kulmay, aadaan u murugooday. Kadib wuxuu dhahay, anigii oo murugaysan aan gurigaygii isaga laabtay. Ayadana waxaan dhahay, wixii jawaab waa iga helaysaa. Bacdeen wuxuu dhahay, waxaan raadiyey qof aan la tashto oo arrintan weydiiyo. Waxaa iisoo baxuu leeyahay macallin oo aan aada u jeclaayo oo u sheegi jira danahayga iyo duruufahayga, oo ahaa macallimiintii wax isoo baray. Macallinkii aan wacay, waxaan u sheegay xaaladaydii oo dhan aan uga sheekeeyey, say wax u jiraana uga sheekeeyey. Macallinkii marka wuxuu yidhi dhaha, soo dhawow, hal talo oo muhiima oo yaraan ku siinaa. Hooyada inta u laabatid, gacmaheeda meer ama dhaq. Wixii jawaab kuu soo baxana adiga igu soo celi, adaan jawaabkaa sugaa. Intaas basan talo kugu siinaa. Wiilkii wuxuu yidhi, sidii anoo oo yaaban, yacni meeshaan talo weyn sugaayay iyo faahfaahin dheer, aan qaatay taladii yareed. Sidii waxaan ku aaday xaafadaydii, hooyaan gacmaheedii soo qaaday. Waxaan bilaabay inaan mayro maalinkaas dhan, hooyo gacmaha u dhaqo. Aadaan u qiiroodo dhah, aadaan u murugooday, sababtoo ah hooyaday gacmaheedu aaday isku bedeleen. Waxyaabihii ay ku dhaqaysa dharka gacmaheedii ay bedeleen. Intaasoo sanay isoo korinaysay hooyo, nolosha waxay ku dabaraysay inay dharkaa soo dhaqdo. Marka wuxuu dhahay, meeshii waxaa i gashay hooyaday intaasoo dhibaato aniga dartay usoo martay inaan marnaba waxba ku bedelin, inay nolosheeda number one ka noqoto, inaan wax walba oo dhaco aanan hooyaday ku bedelanaynin, ayna tahay farxadeyda. Kabacdi waa soo baxay oo dhahay, anigoo qanacsan oo aada u qanacsan, shaqadeydii aan sidii nolol maalmeedkaygii aheedaan shaqadii u aaday. Markaan shaqadii aaday, gabadhii jawaabay iga sugaysay. Waxaan dhuhuu dhahay, walaashay soo dhawow, ani hooyaday waxna kuma bedeshto, wax ii bedelanaya adduunyada ma joogaan, waana farxadeyda koowaad, waana nolosheyda koowaad. Haddaad igu rabto hooyaday, wax la qarinaayo ma leh, soo dhawow. Haddaadan igu rabinna, macsalaamo. Gabadhi sidii waxay igu dhahdo dhahay, saas maa go-aansata? Haa. Oo hooyadaa ma kuu sahlana inaad qariso? Maya, ma ii sahlana aniga marnaba inaan hooyaday qariyo. Marka saas go-aankii aan gaarana aadaan ugu qanacsanaa, maadaama, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hooyaday ay tahay nolosheeda qofka dhibaatada iyo dhibaato badan iga soo marto, heerka maanta taagan ay soo gaarsiisay. Anigoo qanacsan aan sidii gabadha ku fasaxay. Wuxuu dhahay, kadib waxaa dhacday, waxaan wacay macalinkii, waxaan u sheegay inuu aada u mahadsan yahay, waa u mahad celiyey. Waxaan aada u dareemuu dhahay, yacni raallina aan ku noqday in hooyaday aan waxba ku bedelin. Isagana fariintii waan u sheegay iyo waxyaabihii aan la kulmay markaan hooyo aan dareemay markaan hooyo gacmaheeda dhaqaayay, gabadhina inaan fasaxay oo aanan mustaqbal wadaagaynin. Asagina wuxuu yidhi dhahay, wax ka kheyr badan ama kheyr ah Ilaahay kaaga rajeynaa. Fikradda aada qaadatana waa fikrad wanaagsan, mana ahan hooyada inaad wax ku bedelatid. Dhibaatadaas aa arkaysid oo gacmaheeda aa ka arkaysidna waa mid adiga dartaa ee usoo martay, waana ku faraxsanahay inaa fikraddaas qaadatay. Kabacdi wuxuu dhahay, sidii aan shaqada u aadi jirnay, u aadi jiray, gabadha meeshii aan isku arki jirnay, ayadana go-aankeedii ku taagneed. Sidii markay ahayd muddo bil ah oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anna aan ku qanacsanahay, maxaa la dhahaa, inaan guurkaas ka laabtay oo hooyaday darteed uga laabtay. Wuxuu dhahay, bil kadib waxaa dhacay in faamilkii gabadha ay kasoo jeedo, gabadhii oo la socoto, inay gurigeena noogu imaadeen. Markay gurigeena noogu imaadeen, wuxuu dhahay, aad waxay u ammaaneen hooyaday. Waxay ii sheegeen inay hooyaday tahay qof wanaagsan, inay dhabarka usoo ridatay, usoo dhabar adeegtay inay aniga noloshan isoo gaarsiiso, inay tahay qof aada u wanaagsan oo dayibadahoo magaalada dhan laga yaqaano. Anigana waxay aada iigu, yacni aada iigu hambaliyeeyeen ra'yiga aan qaatay oo ah inaan hooyaday waxba ku doorsanaynin. Halkaasna waxay ballan iigu qaadeen gabadhii oo markaas la socotaba in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay ii guurinayaan Oo ay dhaheen, maadaama hooyadaaba aadan ka tegin oo tahay qof wanaagsan, annagana gabadheena waa kuu hadiideynay, raalliyaana kaaga nahay, mana kasoo horjeedna guurkiina. Dadka oo laga cabsanayay inay wax ka imaadaanna waa annaga oo gabadheena ka cabsanaysay. Marka saas maxaa la dhahaa, isheeg ay aan ku guursaday gabadhii oo familkeyga noqoto, iyadoo raalli ku ah in hooyaday ila noolaato. Mustaqbalkeenina halkaasuu ku bilowday. Marka wuxuu leeyahay, anigoo qanacsan oo faraxsan oo hooyadayna ay raalli iiga tahay, iyada familkeena raalli ka yihiin, halkaas, maxaa la dhahaa, mustaqbalkayga ku bilowday. Qisadan, subxaan Allah, waxaan ka faa'iideynaa in horta waxyaabaha ahmiyadda ku ah ama noloshaada aasaasiga u ah inaadan uga tanaasulin wax kale, oo yacni wixii markaas adiga lama huraan ku ah. Dabcan hooyo waa aasaasiga koowaad ee nolosha, inaadan waxba ku doorsanin. Sidoo kale daacadnimo, yacni qofku markuu si daacada nolosha u waajaho inuusan marnaba khasaareynin. Waxaan rajeynayaa inaad qisadan wax ka faa'iidi doontid, insha Allah. Tale iyo tusaale wixii ah, waxaan kaa codsanayaa inaad qeybta commentiga iigu soo reebto wixii ra'yi aad ka qabto macnaha. Sidoo kale haddii aad ka heshay qisadan, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, aadan iga baqiilin like-ta. Haddii aad qiso hayso, waxaan kaa codsanayaa sidoo kale inaad bageyga Instagram-ka iigu soo gudbiso, waxaa igu qoran Ayaan Goobdoon. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad igu cusub tahana, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe ii saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.